Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni ka bara hawada ee ay inoo soo diyaarisay iskuna keen soo dubariday Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Xasana. Maadadeenu waa maadadii Soomaaliga. Fasalku waxa weeyaan waa fasalkii labaad, cutubku waa cutubkii labaad. Xiisadda aynu gelaynaana maanta waxa weeyaan xiisadeennii shanaad. Shalay waxay inoo mareysay, ardayay, libaax la yidhi wuu gaboobay, xayawaanadii ina isugu yeedhay oo yidhi maalinba mid hay soo booqdo. Su-aal baynu markaa halkaa iska weydiino, waxaynu talow libaaxu muxuu damacsan yahay ama muxuu maagan yahay inuu xayawaanka markaasi mayna usoo sheekeeyaan, ila soo caweeyaanba, mise wax kalu damacsanaa? Waayahay, horeynu uga sii soconaynaa. Marka waxaa laynagu yidhi qor ereyadan, ku buuxi ereyadan qaar meelaha bannaan. Meelaha inoo muraayadda hortaada taalla markaad eegto, meelaha bannaan ayaa ereyada halkaa ku qoran ee inoo taxan baynu ku buuxinaynaa. Waayahay, waxaa laynagu yidhi keen meel baa laynoo baneeyey, weyn baa iyaduna u dambeysa. Waxaa laynaga doonayaa inaynu ereyada halkaa inoogu qoran mid ka mid ah aynu ku buuxino. Waayahay, waxaa laynagu yidhi meel baa haddana laynoo baneeyey, weyn qaado baa laynagu yidhi. Ereyada markaa halkaa ku qoran ee muraayadda hortiina taalla, ardayo u fiirso, ayaa waxaa laynooga baahan yahay bal ereyadaasi inaad adigu kolba mid intaad soo qaado aada ku buuxiso meesha loo baneeyey ee loogu talagalay. Layligaa idinka ayaa ka soo shaqeynaya. Waayahay, halkan waxaa inoogu yaala oo aada arkaysaan sawiro. Sawiradaasi waxaa laynagu yidhi isbarbardhig. Sawiradaasi waxa weeyaan waa maroodi, waa shabeel iyo waxa weeyaan deero yar. Waxaa laynagu yidhi markaa marka koowaad maroodigu waxa uu ka wen yahay harimacadka. Waa harimacad bahalkaasi. Harimacadku waxa uu ka yar yahay maroodiga isaguna. Isbarbardhigeeni labada xayawaan ayaynu isbarbardhigaynaa, marna kala weynidooda marna kala yaridooda ayaynu iyagana ku kala buuxinaynaa. Waayahay, waxaa laynagu yidhi qor haa ama maya ayaynu ku kala hor qoraynaa iyagana weedhahan soo socda. Waxaa layna weydiiyey oo laynagu yidhi sakaaradu ma ka yar tahay harimacadka? Sakaaradu miyay ka yar tahay harimacadka? Waxaa laynooga baahnaa oo layna weydiiyey oo laynagu yidhi ku kala buuxiya haa ama maya. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ama haa ama maya aynu ku qorno. Waayahay, su-aasha labaad waxaa laynagu yidhi maroodigu ma ka weyn yahay sakaarada? Hadalkaasina su-aashaasina ma haabaa lagu buuxinayaa mise maya ayaa lagu buuxin doonaa? Su-aasha saddexaad idinka ayaa ku buuxinaya. Waxaa layna weydiiyey harimacadku ma ka dheereeyaa sakaarada? Xagga orodka markay noqoto miyuu ka orod badan yahay oo uu ka dheereeyaa? Labadii erey ee aynu ku kala buuxinaynay oo ahaa haa ama maya ayaa loo baahan yahay inaynu ku kala qorno. Su-aasha ugu dambeysa, sakaaradu ma ka xoog weyn tahay maroodiga? Iyaduna ama haabay noqonaysaa ama may ayay noqonaysaa. Ardayow, taana idinka ayaa kasoo shaqeynaya. Waayahay, dhammaystir weedhahan. Weedhaha halkan inoogu qoran ayaa iminkana waxaa laynaga doonayaa bal inaynu buuxino oo aynu dhammaystirno si ay noogu noqoto weedh macno buuxa inoo leh. Waayahay, waxaa layna weydiiyey harimacadku waxa uu ka yahay sakaarada. Halkaa markaa maxaa inoo gelaya? Harimacadku waxa uu ka yahay Sakaarada. Halkaa markaa wixii ku bannaan, wixii ku habboon ee ku fiican ayaynu ku buuxinaynaa. Oo maxay noqonaysaa? Tusaale ahaan taa koowaad haddaan idinka shaqeyno, waxay noqonaysaa harimacadku waxa uu ka weyn yahay sakaarada, oo weyn yahay, weyn baa halkaa gelaysa. Su-aasha labaad, waraabuhu waxa uu ka yahay bakaylaha. Halkaasina laynoo baneeyey, iyadana wixii gelayay ayaad ku buuxin doontaan. Saddexaad, sacu waxa uu ka waa laynoo baneeyey, yahay hasha. Halkaana waxa ku habboon ayaynu iyadana ku buuxin doonaa. Bakayluhu waxa uu ka yahay diinka, oo iyadana ereyga ku habboon ayaynu halkaa aynu ku buuxin doonaa. Waayahay, waxaa laynagu yidhi bahalahan isbarbar dhig. Laba xayawaan, laba dugaag, laba duurjooga ayaa halkan laynoo soo dhigay. Waa waraabe iyo dacwo, dacwo iyo waraabe isbarbardhig. Oo saynu isku barbardhigaynaa? Sidii kuwii hore aynu isku barbardhigaynay oo kale. Farbarasho, farbarashadeenii toddobaad. Waxaanaynu maraynaa xarafkii ra. Xarafkii ra baynu maraynaa. Waxaa layna weydiiyey si taxadar leh u qor weedhahan laba jeer. Weedhan baan u jeedaa, weedha halkaa inoogu qoran ee macnaha buuxa inoo sameyneysa. Waxaa laynooga baahan yahay inaad ka fikirto, isku daydo sidii ugu quruxda badnayd inaad u qorto, weliba laba jeerna aada markaa qorto, aada iskuna daydo weliba, ardayow, mar kasta oo aada qorto, marka ka dambeeyaad qorayso inaad ka taxadirto inay kasii qurux badnaato fartaadu. Waxaa laynoo yidhi roobka waan rabnaa, roobka waan rabnaa. Weedhaasi ayaa laynagu yidhi qora, adiga oo eegaya oo xarfaha u fiirsanaya, kuna bilaabaya xaraf weyn, xarfaha ka fikiraya kuwa kor u baxaya iyo kuwa hoos usoo baxaya. Tusaale ahaan, markaad iminka eegto roobka, ba'da iyo ka'daasi korbay tegeen, waantaasi waad arkaysaa way isleegyihiin. Markaa adigoo xarfaha sidaa isku leekeysiinaya inta si ay farta u qurux badnaato, bal iminka u fiirso rabnaa, rabtaasi, ba'daasi iyaduna kor bay u baxda. Xarfaha qaarna hoos bay usoo dhaadhacaan, qaarna kor bay u baxaan. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaad barato kuwa kor u baxa iyo kuwa hoos usoo dhaca, inta kalena aada isleekeysiiso sida ay weedhaasi laynkaa u leeg tahay. Waynu kasii soconaynaa, ardayow. Waxaa la yidhi sheekaa halkan inoogu qoran, bakayle iyo diin. Beri baa waxaa jiri jiray baa laynagu yidhi diin iyo bakayle. Diinkana waynu naqaanaayo, socodkiisa waynu naqaanaa, bakaylahana waynu garanaynaa. Diin iyo bakayle ayaa jiri jiray baa laynagu yidhi. Waxay ahaayeen saaxiibo. Waxay ahaayeen diinka iyo bakaylahaasi laba saaxiibo wanaagsanah oo isla daaqa. Labaduba way daaqaane, waxbay wada cuni jireenoo meel bay wada daaqi jireenoo saaxiib bay ahaayeen. Diinku waxa uu ahaa mid caqli badan, oo waxaa laynagu yidhi diinku wuxuu ahaa diin aada u caqli badan oo maskax badan waayahay, laakiin aada u gaabiya orodka. Waad aragteenoo dee diinku ma dhaqaaqo, ma dhaqaaqo maantoo dhan, dee halkan yar ma gaadhayo. Waaya, mid aada u gaabiya oo aan dheeraynin socodka ayuu ahaa. Bakayluhuna waxa uu ahaa mid aada u dheereeya. Bakayluhuna orodka aada ayuu isaguna u dheereeya xagga socodka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa diinkii yidhi, "Bakaylow, maad ila borotami?" Diinkii orodka gaabinayey Ayaa bakaylihii orodka dheereynayay arday ay ka codsaday inay wada boratamaan oo ay tartamaan, bal midkooga dheereeya ee orod badiya. Diinkii ayaa yidhi, "Bakaylow, maadile borotami?" Bakaylihii ayaa aada u qoslay oo yidhi, "Maanoo bakayle ah oo aada u dheereeya ayaa diinow ileedahay ila borotan?" Bakaylihii wuu la yaabay markaa diinkii, oo wuxuu leeyahay, "War anigu bakaylaan ahay, orodkaygana waa la yaqaanaa, waxaan ahay xayawaan aada u dheereeya, adigana waa lagu garanayaa, ma innagaa markaa maanta orod iyo tartan wadageli karnaa?" Diinkii ayaa yidhi, "Haah, ee inoo gee cidda ina tartansiisa, bal cid markhaatina inoo noqota meeshaynu ka tartamayno iyo meeshaynu ku tartamayno iyo masaafadu intay leegtahay, cid waxaasoo dhan inoo cayinta bal inoo gee," buuhi. Waxay iskula tegeen dacawo ka agdhoweyd. Markaa meeshii ay joogeen dacawo ka agdhoweyd ayay iskula tegeen. Waaye, waxay iskula tegeen dacawo ka agdhoweyd si ay u tartansiiso. Dacawadii ayaa meel u calaamadisay. Markaa meeshaana waad ka soo noqonaysaan, halkana waad ka ordaysaan, halkana waad gaadhaysaan, bay ku tiri. Waayahay, meel u calaamadisay, kadibna tidhi, "Kow, laba, saddex, yaaca, carara," bay tiri. Markaa markiiba bakaylihii si dhaqso ah ayuu u cararay, dabadeedna xaggiisa dambe ayaa uu soo eegay. Markuu saa u booday orodkiiba xooga ayuu xaggiisa dambe soo eegay, mise diinkii ma soo muuqdoba oo maba soo dhowa. Waaya, ma soo muuqdo. Kadibna inta uu qosol ku dhuftay ayaa uu yidhi, "Anigu geedkan ayaan sii seexanayaa inta aada soo gurguuranaysid, diinow. Inta aad kolleyma soo dhaqaaqaysid, waan ku garanayaa, diin baa tahay, intaad soo gurguuranayso maantoo dhan geedkanaan sii seexanayaa, soo soco," buu ku yidhi. Ayuu markaa isagii isku yidhi. Diinkii orodkiisii ayaa uu iska sii watay. Diinkii wuxuu soo ordaba orodkiibuu markaa soo isagu soo dhaqaaqay oo uu sii watay. Waxa uu socdaba diinkii waxa uu gaadhay meeshii calaamaddu u taalay, halkii lagu ballamay ee layidhi halkaasaad gaadhaysaan ayuu diinkii gaadhay. Bakaylihii ayaa hurdadii ka soo kacay. Waxa uu eegay xagga dambe, mise diinkiiba ma soo muuqdo. Kadibna waxa uu bilaabay inuu ordo oo uu cararo, laakiin nasiib darro waxa uu ordoba waxa uu diinkii ugu tegey goobtii ay ku ballansanaayeen, diinkii oo kasii horgaadhay. Sidaasina diinkii ku guulaystay oo uu kaga badiyey bakaylihii orodka badnaa. Horaa loo yidhi, ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Ardayow, bakayluhu haddii aanu seexan diinku kama uu badiyeen orodka. Waxaa laynooga baahan yahay oo sheekadaas ina faraysaa, si kasta oo loo kala xoog wen yahay ama loo kala orod badan yahay, waxaa laysku dhaafay caqliga iyo maskaxda. Waayahay, halkaa weydiimo ayaa inoogu yaala. Waxaa laynooga baahan yahay weydiimaha inaad ka soo jawaabtaan, ardayow. Su-aasha koowaad ee layna weydiiyey waxa weeye, yaa wada baratamay? Yaa wada baratamayey? Labada xayawaanee wada baratamayey ayaa laynaga doonayaa mid kasta inaynu magaciisa aynu sheegno. Su-aasheena labaad, kuma ayuu ahaa xayawaanka tartansiiyey? Laba xayawaan ee borotamay markaad sheegto, labada xayawaan xayawaanka borotansiiyey ayaa isagana laynooga baahan yahay inaad sheegto, tirada xayawaankaasu ahaa. Su-aasha saddexaad, bakayluhu maxaa uu u seexday?
Wuu iska seexday, soo maaha? Muxuu u seexday markaa? Su-aasha afraad: yaa badiyey orodkii? Yaa guuleystay tartankii oo orodkii badiyey? Su-aasha shanaad ee ugu dambeysa: maxay ahayd sababta looga badiyey bakaylaha orodka? Bal waxaad sheegtaan waxa bakaylaha orodka looga badiyey, isagoo aad garanaysaan inuu aada u dheereeyo. Waayahay, farbarasho kale u fiirso ardayow, farbarashada ayaa ku badan buuggeen. Waxaa laynooga doonayaa inaad noqoto arday fartiisu aada u qurux badan tahay oo la fahmi karo. Waayahay, xarafkii ra baynu markii hore soo dhaafnay, haddaad xasuusataan, roobka waan rabnaabay ahayd. Xarafka ra waxay noogu xigay xarafka sa. Iminkana waxaynu qaadanaynaa xarafkii sa, weer ka mida oo farbarasho ah oo laynooga baahan yahay inaad ardayow laba jeer ku celiso. Weedha marka koobaad aad qortona, marka dambeed qorta ay marba marka dambe kasii qurux badnaato. Waayahay, waxaa laynagu yidhi: seefta suldaanka ma aragtay? Seefta suldaanka ma aragtay ayaad qoraysaa, adiga oo buuggaagu layman buu leeyahay, laymankiisa si fiican oo qurux badan u deeqsiinaya, xarfaha kor u baxana kor u dhaafinaya, kuwa hoos u soo degayana sida ga-da iyo ya-da iyaga hoos bay usoo dhaadhacayaan, la-da iyo da-da iyo ka-da iyo kuwaasna iyaguna kor bay u baxayaan. Sidaasi waxaad samayn doontaa inaad barato si farta u qurux badnaato xarfaha kor u baxa iyo kuwa hoos usoo dhaadhaca. Waaya, ilaalinta nadaafadda. Ardayow, saynu wada ognahay, nadaafaddu waxa weeyaan nolosheenii. Diinteenna suuban ee macaan ayayna faraysaa. Qofku muslimnimadiisa dhaawac baa gaadhaya haddii aanu isnadaafayn, haddaanu nadaafadda ilaalinin. Caafimaadkiisuna ma saxnaanayo oo ma sugnaanayo. Wuxuu qaadayaa cudurro fara badan oo qaarkood ay dili karaan ama uu naftaba ku waayo. Markaa waxaa lagaaga baahan yahay, ardayow, inaad nadaafadda ilaaliso oo aada ku dadaasho, siiba xiliyadaad wax cunayso iyo xiliyada aad suuliga tagto, inaad farahaaga aada u dhaqdo ood aada u maydho ood saabuun ku maydho ood ilkahaaga cadaydo oo aad dharkaaga nadiifiso oo aad jirkaaga nadiif. Nadaafaddu muhiim bay u tahay bini aadamka oo dhan, maaha ardayga oo keliya, ummadda oo dhan. Ardayow, adiguna dee qof yar baa tahayoo ciyaarayo, hadiyo jeer dhididayo, meel walba gelaya, adigana way kuusii fiican tahay. Waaya, faraxalkaynu markaa maanta ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa faraxalka, inaynu faraxalano markaynu wax cunayno, inaynu taydh ama saabuun ku faraxalno, inaynu cidyaha iska gurno oo gacmaheena oo nadiifa aynu cuntadii cunno si aynu caafimaadkeenna u ilaalino. Waaya, Faadumo waa inan yar, waa ardayad. Waxa ay dhigataa fasalka labaad ee dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere ayay ku jirtaa, waana inan yar. Faadumo waxa ay jeceshahay nadaafadda. Had iyo jeer waxay ku dadaashaa oo ay ilaalisaa nadaafadeeda. Sidaa darteed mar walba waa ay faraxalataa, mar kasta way faraxalataa si ay gacmaheegu u nadiif ahaadaan. Marka musqusha, suuligii weeyaane, ay gasho, waxa ay ku faraxalataa saabuun. Faadumo caruurta yaryar ee la da-da ah waxa ay ku waanisaa faraxalka. Waxay had iyo jeer caruurta yaryar ee la da-da ee laaleeg ay ku waanisaa oo ay kula talisaa faraxasha oo saabuun ku faraxasha, oo markaad suuliga tagtaan isnadiifiya oo isdhaqa, markaad wax cunaysa, saasay ula talisaa. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay sidaa Faadumo oo kale Inaad noqoto, ardayow, oo aada mar kasta faraxalato, suuliga markaad kasoo baxdona aada saabuun ku faraxalato. Waayahay, Faadumo waalidkeed waa ay u duceeyaan. Sidaa darteed Faadumo markay tahay inantaa yaree nadiifta ah, inantaa yaree maaragtay had iyo jeer dee nadaafadeeda ilaalinaysa. Qofku markuu nadaafadiisa saa u ilaaliyo wuu qurux badnaanayaa, waanu dhalaalayaa. Saa darteed waalidkeed way jecel yihiin, waanay u duceeyaan. Oo waalidku ma jecla ilmihiisa oo uskag leh oo fool xun ama isagoo uskag leh wax cunaya. Faadumo waalidkeed waa ay u duceeyaan mar kasta oo ay xasuusiso faraxalka. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay, ardayow, inaad saa Faadumo oo kale noqoto oo markasta reerka aada xasuusiso nadaafadda. Weydiimo waa su-aalaha halkana layna weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxaa laynagu yidhi: Faadumo waalidkeed waa ay u duceeyaan mar kasta oo ay meelbaa laynoo baneeyey faraxalka. Halkaa maxaa markaa gelaya, ardayow? Faadumo waalidkeedu waa ay u duceeyaan mar kasta oo ay meel bannaan baa ku taala, muraayadda hortaada taalla, markaad eegto faraxalka. Halkaasaa waxaa laynooga baahan yahay sheekadii aynu soo dhiganay ereygii ku jiray ee ku habboonaa ama saxda ku ahaa inaad ku buuxiso adiguna. Faadumo waxa ay jeceshahay, Faadumo, ardayow, waxa ay jeceshahay waa laynoo baneeyey, laakiin sheekadaynu kusoo aragnay, sheekadii ayaynu kusoo aragnayoo inagoo halkaa ka duulayna wixii ay jeceshahay ayaynu markaa halkaa gelin doonaa. Su-aasha saddexaad waxaa laynagu yidhi: Faadumo caruurta yaryar waxa ay ku waa laynoo baneeyey faraxalka. Su-aasha afraad: marka musqusha ay gasho waa ay faraxalataa. Waa ayaa faraxalanaya marka? Qofkii ayaa isagana halkaa magaciisa aynu ku buuxinaynaa. Waayahay, jirkeennu waa inaynu had iyo jeer ka dhignaa nadiif. Haddaynu jirhkeenna had iyo jeer nadiif ka dhigno, maxaa inagu dhacaya? Caafimaadkeena fiicnaanaya. Haddii aynu jirhkeenna nadiif ka dhigi weyno, markaana waynu xanuunsanaynaa, cudur baynu qaadaynaa. Cudurkaasina, ardayow, noloshuu ina weysiinayaa oo waynu dhimanaynaa. Markaa waxaad ku dadaashaa ood had iyo jeer ilaalisaa nadaafadaada. Caruurta yaryar ee iskuulka wada dhigataanna waxaad kula talisaa inay isnadiifiyaan oo ay faraxashaan inta ay aanay cuntada cunin iyo marka ay suuliga tegaan ee ay kasoo baxaan. Waa tahay, halkaa waxaa inoogu yaala sawir Faadimo waa ay fooldhaqanaysaa. Bal u fiirso, fooldhaqu waxuu ka mid yahay nadaafadda. Waaye, aabbo waxa uu nadiifinayaa ilkaha. Ilkuhuna waa cadaygiiye. Waxaa laynooga baahan yahay markastoo aynu wax cunno, markastaynu seexanayno, markastaynu soo toosno, inaynu cadayga aynu ogaano, waayo afku xanuunoo dhani dee afkii ayuu ka bilaabmaya. Waayahay, casharkeenii maanta waxa uu ku saabsanaa nadaafadda, oo ardaya waxaa loo soo qaatay ee laynooga sheekeynaya nadaafadda waxa weeye in layna xasuusiyo faa-iidada ay nadaafaddu leedahay, in la inooga digo dhibaatada uu cudurku inoo keeni karo. Marka waxaynu ku dadaalaynaa inaynu isnadiifino. Hooyo waxa ay meydhaysaa dhar. Waad ogtiino, hooyadu iyo waalidkeenu inta badan waxay inoo maydhaan dharka. Markay dharka inoo maydhayaan wayna nadiifinayaan, waayo haddaynu dhar uskaga xidhanno waxaa laga yaabaa jirhkeenna inuu u geysto xanuun. Xasan inankaa la yidhaahdaa waa u feedhanayaa isna. Haddaynu timaheenna feedhi weyno oo aynu meydhi weyno, dee iyadana waxay nagu dhalanaysaa Injir iyo xayawaankii, kuwaasoo dhibaato inoo keenaya. Marka waa inaad dhar nadiifa xidhataa, waa inaad jidhkaaga nadiifisaa, waa inaad farahaaga nadiifisaa, waa inaad markastoo suuliga tegeyso aad ka timaado baan ujeedaa saabuun ku farxalataa, waa inaad markastood soo toosto amaad wax cunto aada cadayataa si caafimaadkaagu uu u sugnaado, weliba oo aada u faraxsanaato. Qofka markuu caafimaad qabo uu faraxsan yahay, ardaygu. Marka laakiin uu xanuunsanayo ma faraxsanaa. Waaye, halkan su-aale ayaa iyagana inoo yaala. Waxaa laynagu yidhi ka jawaab weydiimahan. Maxaa ay sameyneysaa hooyadu? Hooyada halkaa ku sawiran, bal u fiirsa muraayadda hortaada taalla. Hooyadaasi maxay sameyneysaa? Waxaad sheegi doontaa ma cuntay karinaysaa, wixii ay qabanaysaad sheegi doontaa. Waaya, maxaa uu sameynayaa aabbo? Aabbuhu isaguna shaqada uu hayo iyo waxa uu qabanayo ayaad sheegi doontaa. Ma cuntuu cunayaa? Muu weysiisanayaa? Aabbana waxaase ayuu sameynayaa baad odhanaysaa. Su-aasha saddexaad, maxaa ay sameyneysaa Faadumo? Inantii Faadumo sawirkii aynu soo aragnay maxay sameyneysaa? Iyadana bal waxay sameyneysa ayaad sheegi doontaa. Su-aasha afraad ee ugu dambeysa, maxaa uu sameynaya Xasan? Xasan muxuu isaguna sameynayaa? Isagana shaqada uu qabanayo iyo waxa uu sameynayo ayaad sheegi doontaa, ardayo. Waaya, u dhig weedhahani sida ay isugu xigaan. Bal weedhaha halkan ku qoran ee afarta ah ayaa say isugu xigxigaan baynu qori doonaa. Waxaa laynagu yidhi weedha koowaad, dharkeedii waxa uu noqday wasakh. Dharkeygii waxa uu noqday wasakh. Caasha hooyadeed waxa ay u maydhay timaheeda. Caashi waxa ay ku ciyaartay beerta guriga. Caasha hooyadeed waxa ay maydhay jidhka. Waaye, markaasay u kala horeeyaan, siday u kala horeeyaan ayaad isugu soo xigsiin doontaa. Caashi markaan intaana wasakhoobin, dee waxaa ka horeysa Caashi way ciyaartay. Markay ciyaartay, beertay ku ciyaartay, wasakhood ayay wasakhdii imanaysaa markaa dharkeygii iyo jirhkeygiiba. Sidaa darteed inta ka dhiman, ardayow, isku soo xidh sidii labadaa isugu hormariyey, isku weydaari, say u kala horeeyaan u samee. Intaa waxaan kusoo gebagabeyneynaa cashirkeenii shanaad. Waa aniga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Intaynu xiisad kale ku kulmi doono, nabad.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.